Oo sawkan China iyo kuwani soo baxaya, kuwan waxay leeyihiin tanaafus dhaqaalaha naga dhexeeya, laakiin xadaaro iskuma hayno, ma value iskuma hayna bay leeyihin. Laakiin kuwa kane hadday soo baxaan bay leeyihin, waa value cusub oo dunida kusoo kordhaya, waa system systemkaygay ka gedisan. Walidaalik afkaartoodoo dhan markaan isku soo darro, bikulli tawaa'ifihim, kuwa mutadayiniinta, kuwa mulxidiinta, kuwa markaad isku soo wada darto, waxay leeyihin meeshaasi inay daciif ahaataa dan inoogu jirtaa. Alcaalam alislaami inuu daciif ahaado baa dan inoogu jirtaa. Maan rabo markaa inaan ka warramo dhibta ay geysteen intay leegtay. Dee waxyaabaha maanta ka dhacaya ee TV-yada ka aragtaan baa ku filan. Bal taasoo bilo TV-a adigu qiyaas wixii ka dhici jiray. Iminka oo kamarada laysku hayo, lays arkayo, ayaa waxaa aragteen dunida ka dhacayaan oo dadka muslimiinta lagu samaynaya, taasoo aan dunida TV iyo kamara iyo cid ku arkaysaa jirin. Wixii ka dhacay siduu u eeg yahay, yacni kutubu taariikh qaarkood ma akhriyi kartid, qaarkood ma akhriyi kartid markaad aragto waxyaabaha la qorayo. Saddex muxaadaro noocan ay igu qoran, laakiin waxaan jeclay inaan inta dambe oo dhan ka guuro aalaamta, waayo aalaamtu waa waxaad dareemaysaan, waxba idinku kordhin mayo. Waxaynu u guuraynaa maxaynu kaga bixi karaynaa, aamaal maxaa rajo muuqda. Dadka in badani way quusteen, waxay leeyihin nimankani nuclear weapon bay haystaan, kan bay haystaan, kan bay haystaan, maxaa cidi kama hor iman kartaa la taagan yahay. Afar shay ayaan rabaa markaa inaan taana ku soo koobo. Shayga koowaad waa alictimaadu cala Allah, alictimaadu cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu baranno oo isaga ku tiirsanno. Ka labaadna waa fahmu sunan taariikh, waa inaynu sunnada Qur-aanku inooga sheekeeyo taariikhda bini aadamka iyo si ay isu gadido, waa inaynu fahamnaa. Ka saddexaadna waa istishraaf ilmustaqbal, waa inaynu sahaminaa, saadaalinnaa oo eegnaa oo dorosnaa mustaqbalku sida uu noqon karo haddaynu labadan si fiican u fahmno, innagoo lababa ku eegi karna waxyiga iyo mustaqbalka wuxuu inoo tilmaamayo, hadduu Qur'aan iyo hadduu sunno yahayba, iyo juqraafiya siyaasiya fi alcaalam alislaami, hantida uu haysto deegaanka muslimiintu uu degaan, geopoliticska muslimku uu leeyahay. Afartaa shay baynu wax ka tilmaami doonaa. Ta u horraysaynu maanta oo tilmaamay haddaa la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar ma kaana lahum alkhiyara. Kownkan inuu Ilaahay gacantiisa ku jira Alla inoo tilmaamaya, biyadihi almulk wa huwa cala kulli shayin qadiir. Dunida dhammaanteed inay Ilaahay gacantiisa ku jirto, isagu wuxuu doona abuuro, wuxuu doonana doorto. Wamaa kaana lahum alkhiyara, bini aadamkuna inaanu doorashada lahayn kownkan maamulkiisa waxa ku saabsan. Wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira wa kula shayin fasalnaahu tafsiila. Ilaahay inuu dunida tan wax kasta oo ka dhaca, wax fawdiya ma jiraan, wax musaadafa isku beeganta kama jirto dunida, wax isku beegmay una saa u dhacay, ee wax walba qorshaha Ilaahay buu ku socdaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalik ayaa ghaswatu Uxud, dagaalkii Uxud la odhan jiray, waa dagaal koobsaday baa la yidhaahdaa jab iyo guul mar qura. Dagaalkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Ali Cimraan wuxuu kaga warramayaa 58 aayadood oo isku xiga, laga bilaabo aayadda 121aad ilaa iyo 179. 50 aayadood oo isku xiga baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya dagaalkaasi. 50-ka aayadood waxaa ka mid ah laba aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhanna uu quruuxdii dhaawacii muslimka gaadhay tilmaamayo, dhanna uu rajadooda tilmaamayo, dhanna uu tilmaamayo Ilaahay subxaana wa tacaala yadulqudra inaan marnaba la ilaabin.
Ilahay wuxuu leeyay: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun milah watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu alظaalimiin. Ilahay aayadda koowaad wuxuu rajo gelinayaa dadka muslimiinta. Wuxuu leeyay: walaa tahinuu, ha niyad jabina baa la leeyahay, ha daciifina, ha liidanina, walaa taxzanuu, hana murugoonnina, wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Sifada haddii laydinka helo, idinkaa kuwa koreeyaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu tilmaamayaa laba shay. Mid juruuxdii muslimiinta soo gaadhay baa Ilaahay tilmaamaya, oo Rabbi wuxuu leeyahy: in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithluh. Haddii dhaawac idin haleelay baa Ilaahay leeya dhib, iyagaba dhibi waa gaadhaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala lamida. Aayaddan halkan uga soconnaa markaa waa tan alictimaad cala Allah. Ilahay wuxuu leeyahy: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Idinka idinkuma xidhna baa Ilaahay leeyahy. Watilka alayaam waa maalmo aan dadka u kala gegedinaya baa Ilaahay leeyahy. Yaddulqudra baa Ilaahayna tusinaya adduunkan inuu isaga gacantiisa ku jiro, guul iyo haziimo, alam iyo shiddo iyo rajaa iyo wixii dunida ka dhacay oo dhan inuu isagu leeyahay subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilaahay aayaad kale Nabiyullaahi Muusa markii laga warramayo waxaa Rabbi leeyahay: qaala Muusa liqawmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa tolkii wuxuu ku yidhi: Ilaahay tala saarta oo gargaarsada, Alle gargaarkiisa weydiista oo sabr oo taxamul yeesha. Markaasaa wuxuu tilmaamayaa: ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa iska leh. Ina alarda lilah, jumla ismiya, ina oo xarfu tawkiidi la socotaa Ilaahay ku tilmaamay. Ina alarda lilah yuurisuha man yashaau min cibaadih, addoomihiisa cidduu doona buu dhaxal siiyaa, laakiin cidhibta dambe maalmuhu way isbedbedeli doonaan, yowmun laka wa yowmun ligayrik, walaakin waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta waxa iska leh kuwa Ilaahay ka cabsada baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Aayad kale oo qisada Muuse ku saabsan waa kuwii ku yidhi: uudiina min qabli ma ji'tana, min qabli an taatiyana wa min bacdi ma ji'tana. Markaad noo timi iyo markaanad nala joogin labadaba waa nal gumaysan jiray bay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil. Markuu yidhi wax iska dhiciya kadib ayuu markaa wuxuu ku yidhi: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa la arkaa xaqiiqa waxa ah Rabbigiin inuu dhulka idin dhaxal siiyo, la eego bal hadda idinkuna waxaa samaysaan. Ayuha alaxiba, markaan leenahay Ilaahay baynu tala saaranaynaa, waa inaynu garannaa maamulka kownkan inaan bini aadamku lahayna Ilaahay inuu leeyahay. Fii suurati Alcimraan laba aayadood oo ku jira ayaa Ilaahay wuxuu isku xidhayaa kownka maamulkiisa iyo bini aadamka maamulkiisa. Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka cala kulli shayin qadiir tuuliju alleyla fi nnahaari watuuliju annahaara fi lleyli وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Ilaahay wuxuu isku xidhay habeenka iyo maalinta gadgadoonkoodii iyo isdhexgelintooda, waxa dhintay iyo waxa nool sida Alla u soo kala saaro, arsaaqda sida Alla u bixiyo, taa iyaba Alla isku xidhay maamulka bini aadamka sida dadka Ilaahay u siisiiyo. Maalikilmulki inuu isagu yahay oo mulkiga cidduu doono inuu siiyo, cidduu doonana inuu ka siibo. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzic almulka miman tashaa. Cidduu doonan Rabbi inuu ka siibo, ka qaado, cidduu doono inuu kor yeelo, cidduu doonana uu hoos yeelo.
Biyadika alkhayr, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ayuha alaxiba, waa inaynu fahamnaa marka koowaad, yani waxaad moodaa muslimka maanta jooga caqiidadiisu in nooc min adacf in badanoo ka mid uu ku dhacay. Waa inaynu fahamnaa alqila waalkathra inaanay guushuba ku xidhnayn. Tiro badnida iyo tiro yarida, xoog badnida iyo xoog yarida inaan guusha Alla surin. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla." Ilaahay maalintii Badar buu idiin gargaaray idinkoo adilla ah. "Wadkuruu llaha id antum qaliilun mustadcafuun." In yar ka horna waxay ahaayeen qaliilun mustadcafuun, iyagoo yar ayaa Alle u gargaaray. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Badanaa baa Ilaahay leeyahy koox yar oo ka xoog badatay ka khaalib noqotay koox tiro badan leh. Ayuha alaxiba, waaqacaynu maanta ku nool lahay Afghanistan waa dad kooban oo muslimiina. Waxaa la dagaalamay waddankii Soviet Union la odhan jiray. Russia ma waa Soviet Union, waa 15 dowladood oo wada socda. Waa nin ciidamadiisa joogtada ahay 3.4 milyan ahaayeen askara, kuwa diyaarka ee marka la doono la keeni karana 8 point something ay yihiin. Waa militarigii Soviet Unionku 10 milyan buu ka badnaa. Ciidanka intaa leeg ninka haysta oo ah ciidamada ay yidhaahdaan Red Army, weligood lama jebin bay yidhahdeen. Meeluu galay waxa jebiyey koox kooban oo muslimiin oo Afghanistan degan. Waa mar labaad Maraykan oo dowladda dunida u xoog badana oo 45 waddan oo kale wata, keligii maaha, 45 waddan oo kale la socdaan baa haddana galay, isna waa soo jebiyeen. Taa maxaad ka dareemaysaa? Aayaddan aynu leenahay baashu qilo iyo kasra kuma xidhna. Kuwii tirada badnaa ee xoogga badnaa ee hubka badnaa baa soo jabay. Jabistu ma aha inaad isagoo dhan qabsato. Jabistu waa ninka xoogga badan le wuxuu rabay hadduu waayo dee wuu jabay. Way soo jebiyeen. Weliba Maraykan iyo kuwan kale meel fog bay ka soo duulayeen, dee Rushiya xuduud bay la lahayd oo gaadhiga usoo kala tallaabayay. Vietnam oo aan muslim ahayn baa jebisay Maraykan. Jazaa'ir baa Faransiis jebisay. Suuriya axdaafta maanta ka jirta oo iyana war kale u baahan ayaa jebiyey Rushiya iyo maxaa la yidhaahdaa Iiraan iyo quwa Shiica oo isu tagtay, Shiica Afghanistan, Shiica Bakistan, Shiica Ciraaq, Shiica Lebnaan, waxoo dhan oo isu tegey oo 100,000 oo ciidan ka badan ayaa la soo jebiyey. Bale Suuriya oo keliya ciidankeedu 400,000 ka badnaa. Marka laga tago 2011ka wixii ka horreeyay, 400,000 baa ciidankeedu ka badnaa. 100,000 basaasiin iyo wax la xidhiidha ay yihiin, 300 iyo waxoogaana ay military yihiin. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya kasradu, tiro badnidu, inaanay waxa xooganahayn. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shaya. Waxa xustaan baa Ilaahay leeyahy maalintii Xunayn markay idin yaabgelisay tiro badnidiinnii oo falam tughni cankum shay-an baa Ilaahay yidhi, waxba se aanay idinka tarin.